Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo ismiidaamin ah oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul, xilli maalmo ka hor Maraykanka uu ka digay weerar laga fuliyo magaaladaasi. Khasaaraha qaraxyadaasi ay geysteen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaanada Camaara iyo Bacadweyne kadib markii ay isaga baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo diidmo kala hortegay dalab uga yimid madaxweynaha Galmudug iyo xog laga helay kulan dhexmaray Farmaajo iyo Qoorqoor. Musharaxnimada ra'iisul wasaare Rooble oo dhab ku dhow kadib markii uu qaaday tallaabooyin muujinaya in Rooble rabo xilka ugu sareeya dalka. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo maalintii labaad galay iyo Soomaalida oo deegaano hor leh ka qabsaday Canfarta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna si uu kuugu soo dhaco muuqaaladaan halkan soo dhigno. Haddaad naga daawanayso Facebook, like saar page-keenna adigoo soo follow garaynaya. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilownayo warkeenna. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa laba qarax oo waaweyn oo ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ee dalka Afghanistan, halkaasi oo ay weli ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka iyo NATO. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in mid ka mid ah qaraxa uu ka dhacay albaabka Abbey Gate. Qaraxa labaad ayaa isna ka dhacay meel 200 mitir u jirta isla albaabkaasi. Ugu yaraan 13 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxyadaasi, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxaana la sheegay in qaraxyadaasi ay fuliyeen dad isa soo miidaamiyey. Sida uu sheegay mas-uul ka tirsan ururka Daalibaan, dadka dhintay waxaa ku jira carruur. Mas-uulka ka tirsan Daalibaan ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah ilaalada Daalibaan lagu dhaawacay weerarka. Qaar ka mid ah ciidamada ajnabiga ah ee garoonka jooga ayaa sidoo kale la sheegayaa inay ku dhaawacmeen. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in qaar ka mid ah askarta Maraykanka ay dhaawacmeen, inkastoo uusan shaacin tirada rasmiga ah. Afhayeen u hadlay ciidamada Britain ayaa xaqiijiyey in ciidankooda uusan wax dhaawac ah soo gaarin. Bannaanka garoonka ayaa waxaa ku sugan kumanaan qof oo doonaya inay galaan garoonka si halkaasi looga qaado oo loo geeyo dalalka reer galbeedka, ayaga oo ka cararaya kooxda Daalibaan. Weerarka ayaa waxaa loo badinayaa inay fulisay kooxda Daacish ee dalka Afghanistan oo dagaal uu kala dhexeeyo Daalibaan. Saraakiisha Maraykanka iyo NATO ayaa dhowr saacadood un ka hor sheegay inay heleen akhbaaraad sirdoon oo sheegaya in qarax ismiidaamin ah la doonayay in lala beegsado garoonka. Khasaaraha qaraxyadaasi ay geysteen ayaa suurtagal ah inay sii kordhaan. Wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa maanta dib u qabsaday deegaano dhowr ah oo ka mid ah gobolka Mudug oo ay ka mid yihiin Bacadweyne iyo Camaara. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Al-Shabaab ay qabsashadan u suurta gashay kadib markii ay deegaanadaasi ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in halkaasi ay hadda ku sugan yihiin maleeshiya badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo aad u hubaysan. Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in deegaanada ay qabsadeen aysan ku koobnayn oo keliya Bacaadweyne iyo Camaara, balse ay sidoo kale la wareegeen gacan ku haynta deegaanada Qaycad, Shabeelow, Sabeena, Gowraca iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Deegaanada Bacadweyne iyo Camaara ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa dagaalo dhowr ah ay ku dhex mareen ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyada oo dhowr jeer gacan ku-hayntooda ay ku kala wareegtay labada dhinac. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Camaara Talaadadii lasoo dhaafay ayay dowladdu sheegtay in Al-Shabaab looga dilay 90 maleeshiya oo duqeymo lala beegsaday, halka Al-Shabaab ay sheegatay inay ku qabsatay 14 baabuurta dagaalka ah, dhowr askarina ay ku dishay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo la xiriira qabsashada Al-Shabaab ee Bacaadweyne iyo Camaara. Hase ahaatee, saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay ka hadlaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diidmo kala hortegay codsi taageero ah oo uga yimid madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kadib dalab taageero militari ah oo uu u gudbiyey madaxweynaha Galmudug oo maamulkiisa uu dagaal adag kula jiro Al-Shabaab. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Farmaajo ka codsaday inuu ciidamada Galmudug u oggolaado taageero militari oo isugu jirta gaadiid, saanad iyo hub si loogu taageero ciidamada Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu u deyriyey una caddeeyey inaan codsigiisa la fulin karin xilligan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu Farmaajo hordhigay qaybo ka mid ah hubka iyo gaadiidka faraha badan ee gobolka Gedo la geeyey in loo wareejiyo Galmudug. Laakiin sida xogta lagu helay, wuxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor yimid fikraddaasi, isagoo ku dooday in Gedo ay tahay xuduud laga difaacayo cadowga Kenya. Kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, wuxuuna ku soo beegmay maalin kadib dagaalkii cuslaa ee deegaanka Camaara ka dhacay oo gaadiid badan iyo hub ay Al-Shabaab ka qabsadeen ciidamada Galmudug, kaas oo qayb ka mid ah ay lahaayeen ilaalada madaxweynaha Galmudug. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Waxaa sii xoogaysanaya tuhunka ku aadan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada la qorsheeyey 10-ka Oktoobar. Rooble ayaa dhowr mar sheegay inuusan ahayn musharax, hase yeeshee tallaabooyin uu qaaday dhowaanahan ayaa sare u qaaday warar maalmihii ugu dambeeyey laga soo xigtay xubno ku dhow isaga. Waxaa ugu dambeysay habraacii doorashada oo ay isku raaceen isaga iyo madaxda maamul goboleedyada oo awoodda maamulka doorashada siiyey madax goboleedyada, halka uu Rooblena gacanta ku dhigay maamulka doorashada xildhibaanada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyey aad u dhisayey xiriirkiisa arrimaha dibadda si uu magaciisa sare ugu qaado una eego suurtagalnimada ah inuu taageero ka heli karo, wuxuuna booqday Sacuudiga, UK, Masar iyo Kenya, waxaana la filayaa in mar kale uu ku laabto Sacuudiga iyo suurtagalnimada ah inuu tago Imaaraadka Carabta. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in hamiga Rooble ee sare u sii kacaya ay ugu wacan tahay cadaadis kaga yimid beesha uu ka soo jeedo iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Wakiilo ka tirsan beesha caalamka ayaa lagu waramay in sababta ay Rooble ugu cadaadinayaan inuu xilkan raadiyo ay tahay inay ku jebiyaan Madaxweyne Farmaajo oo ay rumaysan yihiin in haddii dib loo doorto ay ka dhigan tahay in Soomaaliya uu guulo waaweyn gaarsiin karo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dhankiisa la rumaysan yahay in cadaadisyadan ay ku dhaliyeen in haddii uu si wanaagsan u hago doorashada xildhibaanada, soona celiyo xiriirka dalalkii saaxiibka la ahaa Soomaaliya, inay gacan weyn siin karto. Si kastaba, musharaxnimo kasta oo uu Rooble ku dhawaaqo uu sidaasi go'aansado waxay imaan doontaa oo keliya marka la soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada ama lagu dhowaado. Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah galay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ka socda deegaano ku yaala galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ayaa sheegayo in kuwa Soomaalida ay guul weyn ka gaareen dagaalka, islamarkaana ay isku fidiyeen deegaano hor leh. Deegaanada ay ciidamada Soomaalida isku fidiyeen ayaa kala ah Roto, Tarayna ilaa Birta Dheer, kuwaasi oo wax yar u jira magaalada Cadheyti oo ay ku xoogan yihiin kuwa Canfarta, waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey dagaalka waxaa ku dhintay in ka badan 15 qof, halka ay ku dhaawacmeen 40 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiil dhinaca caafimaadka ah. Labada dhinac ee dagaalku u dhexeeya ayaa waxaa soo kala gaaray gurmadyo xoog leh, waxayna ciidamada dagaalamayo u badan yihiin xoolodhaqato iyo beeraley. Dagaaladan ka socda meelo ka mid ah dowlad deegaanka ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay weerareen shacab Soomaali ah oo deegaanadooda ku sugan. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin dagaalka galay maalintii labaad, waxayna dowladda federaalka culayskeeda dhan isugu geysay dagaalka ay kula jirto jabhadda Tigreega ee TPLF kusoo wajahan magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka wararkeenna. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Fagaare Production. Fagaare Production.
Gare Production.